Naasir Xasan Cabdilaahi, mulkiilaha Carwo Naaleeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay ugu soo kordhiyeen bulshada carwadaasi, waxaana uu sidoo kale uu ka warramay in horumar ballaadhan ay ku tallaabsadeen, islamarkaasina ay casriyeeyeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan, kuwaasi oo u badan kuwa dalka. Waxaana uu sidoo kale uu ka warramay in dalalka aynu jaarka nahay ee sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo gobollada dalka iyo Somalilandba ay gaadhsiiyaan adeegyada ay bixiso Carwo Naaleeye. Waa kan mulkiilaha Carwo Naaleeye oo faahfaahin ka bixinaya adeegyadaasi.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada. Ganacsi fiican baan u haynaa. Adeegyada alaabaha guryaha lagu qurxiyo o dhan baan iibinaa. Alaabteedana waxay u baahan tahay alaabta dalka, sida daahiyada, fadhiyada, gogosha, rooga, duraaxdaha, shamacyada, tabaanada, alaab kastoo guryaha lagu qurxiyo o dhan baan iibinaa. De waxaad noogu imanaysaa shaqaale hufan iyo alaab tayo leh oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, qiimo jaban iyo alaab wanaagsan baad insha Allah nagu imanaysaan. Macmiisha waa soo dhaweyneynaa, dadkuna aad iyo aad bay nagu xidhan yihiin. Dee customer fiican baan leenahay, dee soo dhawaadaan leenahay bulshada kalena. Alaabaha waxaan u rarnaa sida Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, Garow oo kale. Alaabta meel kastoo naga soo calmado, ilaa dee daahiyada waxaan u dirnaa iyo rooga yar iyo waxyaro adeegyada oo dhan waxaan u dirnaa qurbaha. Meel kastoo dee dadku naga soo dalbaan u dirnaa. Dee ku xidhnaada baan leenahay Carwo Naaleeye, qiimo jaban iyo alaab tayo loo fiican nagu kaalay insha Allah.